Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martiya madaxa Idaacat Alqur'aan Alkariim ee Radio Hargeysa, waxaa weeyaan Rafiiq Rashiid Bullo oo uu dhalay fanaankii iyo abwaankii caanka ahaa. Waxaan jecelahay bal hadda waxaad nooga warantaa horta Idaacat Alqur'aan Alkariim maanta waxay ka mid tahay idaacadaha si fiican dadku uga faa'iidaysto oo 48-ka saacadood ama 24-ka saacadood ku jirta. Bal guud ahaan hadda howlaheeda nooga waran.
Aad iyo aad umahadsan tahay Faysal Farfarle oo ah macalinkaygii oo ah khabiir ka mida wasaaradda warfaafinta, waa khabiirada ugu waaweyn aanu ku dhaadano. Faysalow, aad baan kaaga mahad celinayaa maanta oo aad iga wareysanaysid idaacadda Qur'aan Kariim. Haddii aan kaaga warramo idaacadda Qur'aan Kariim, horta aasaaskeygii waxay bilaabantay 10-kii bishii toddobaad 2013-kii, markaasi oo siyaroo yabyaba aanu ku aasaasanay, uu fuliyey amba uu keenay wasiirkii hore diintii oo qaafta, kaasi oo kasoo qaaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Idaacaddaasi marxalado badan bay soo martay. Waqtiya waxaa jiri jirtay aanu hore uga bixi jirnay oo 12-ka habeennimo aanu ka bixi jirnay. Waxaa kaloo aanu isticmaali jirnay sida nimka dee softwarekan inta la geliyo oo eedaankii iyo qur-aankii wixii dhan iyo tafsiirkii wixii dhan la gelinayo may ahayn. Waxaanu isticmaali jirnay playlistka, waxaan isticmaali jirnay playlistkan caadiga ee media playerka aan mar isticmaali jirnay, marna waxaan isticmaali jirnay
Kaasi muxuu miyuu ka cuslaa?
Playlistka media playerka waxa weeyaan waa kan lagu playgareeyo markaad wax playgareynaysa. Sidoo kale marka waxaa jira qeyb ka mida programkaad ku playgareysay ayaa qeyb ka mida oo dhinac kaga taalo. Waxaa jirta oo playlist oo aad inta dhowr suuradood kale asaa u gelin kartid. Marka muu lahayn dee, waa isagu qur-aankii kor playgareynayay, laakiinse muu lahayn eedaankii iyo tafsiirkii iyo waxyaabihii kaloo dhan baanu lahayn. Isagu qur-aankuuma playgareynayay. Marka waxaanu isnidhi maxaad ugu gudubtaa baanu isnidhi. Waxaanu sameynay sida Makaal Mukarama oo kale, Idaacatul Qur'aan Kariim waxaa loo sameeyaa sheekh keliya ayaa imika inaga inoo baxa 24-ka saacadoodba. Marka waxaanu isnidhi bal sheekhaha keliya sidii idaacaddaas kale oo kale aan ula mid noqon lahaydeen oo aad culimo kala duwan cod kala duwan u geli lahaydeen, bal followeed qabta. Waxaanu sameynay program la yidhaahdo audio auditionka ayaanu soo qaadnay, kaasanu aanu suurad aanu culimmadii saa u gelinay. Marka inta ka qaaday waad garanaysaa dee audio auditionka waad garanaysaa intuu qaadi karo, inta culimo ka qaadi karo. Marmarka qaarkood suuraddii isagoo dhameen sheekha ugu dambeeya ayuu dhammaanayey. Marka waxaanu ku adjustment garayn jirnay ilaa iyo amba aanu ku sad garayn jirnay ilaa 3 saac iyo badh ilaa 4 saac. Marka waxay noqonaysaa dee 3 saac iyo badh ilaa 4 saac inaanu ninkii shaqada ku jiray aanu ka tegin, waa inu dul fadhiyaan ahayd oo ninkaas dul fadhiyo Intaasoo saacadba dul fadhiyaya.
intaasoo saacadood.
Kadib marka wuxuu sii diyaarsanaya haddana intaasi markay go'do sidii uu in kale u gelin lahaa ayuu markaa diyaarsan jiray. Adigu marxaladahaas ay soo martay, Ilaahay unoo fududeeyey. Markaa dee Hargeyso keliya ahayd. Waxaa jirtay inuu madaxweynihii hore inuu mar uu amray uu yidhi hala siiyo bajad yaroo magaranaysaa lagu sii horumariyo. Adigu waxaa loo soo iibiyey transmitero yar oo 300 oo waada oo tan Hargeyso kala taallo kala ahayda, tan imika Hargeysa taallo kala ahayda. Kadib waxaanu lagu xidhay gobollada ay ka mid yihiin Ceerigaabo, Burco, Boorama, Laascaanood. Intaasaa lagu xidhay. Intaasay deetana ka socotay. Markii dambe aanu kusoo kordhinay inay magarasa ay gaadho, waayo waxay dee 300 wada garanaysa dee wax dalkii dhan wada gaadhaya maaha. Gobolkaas, caasimadda gobolkaas ay leedahay amba degmada gobolkaas laga xukumo iyo hareeraheyga intaasoo bay gaari jirtay. Waa 300 oo waad garanaysa intaasay gaadhaysaa. Marka adigu Saasaan kusoo wadnay. Ilaahayna wuxuu noo guuleeyey inaan magaranaysaa aanu sii ballaadhino oo siyaasaddii wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka oo u dadaalayn badan.
Waa hagaag. Ma la socotaan dadku siday uga faa'iidaystaan oo matalan mararka qaarkood ma dhex martaan bal sida idaacadda Qur-aanka looga faa'iidaysto?
Wallaahi dadku aad bay ugu xidhan yihiin idaacadda Qur-aan Kariim. Subaxii marka soo toosaan gaari walba waxaa arkaysaa isagoo ka socda. Waxyaabo badan baad arkaysa iyagaa noo soo sheegay marka uu khaladaad galo idaacadda amba tafsiirkoo kale, waxaa laga yaabaa inay wax isdhaafaan oo xaggii AM ahayd inuu qof PM ka dhigo, in la yari waayo marka xaggii, waayo maadaama tafsiirkii afarta buuraa soo gelay, afarta buuraa soo gelayay, in halkii PM afartoo PM ahayd waxa laga yaabaa inaan kan gelinaya inuu AM ka dhigaba, waxa laga yaabaa inay waayaanba. Deetana telefoonadu ma istaagaan. Dadku siday ugu xidhan yihiin Qur-aanka sheekha la geliyo way kusoo sheegayaan, waxay ku dhahaan, "War maanta sheekha yaroo yar magaraysaa hoos yar dhigaya codka amba yar caajisaad gelisay," ba ku odhanayaan. Sheekhii noo gelisaysaa
marka. Waayahay, culimmadeenna waxaa jirta culimo aada u cod wanaagsan udhaysa. Maxaa idinka hortaagan inaad culimadeenna gelisaan?
Wallahi Faysalow, taa waan isku taxalluujinay, laakiinse siyaas way jiraan haa dad qiraa'ada ku fiican, inkastoo markii hore jira, laakiinse hadda imika way soo bateen oo ayaamahanba waxaa jiray in lagu qabtay garaanhada lagu qabanayay culimo qiraa'adka ku tartamaysa. Laakiinse siyaasadda dowladda ayaa ah in magaranaysaa aanu horta waxaa caalamiga aanu qaadano. Wasiirkii hore diintii waqaafta iyo wasiirka warfaafinta ayaa waxay isla garteen in magaranaysa aanu qaadano, ayaa waxay isla garteen inaanu qaadano culimada caalamiga ah si aan usii qaadano waxyaabo badan iyagoo ka hortegaya oo magaranaysa caqabado ku iman kara ka hortegaya. Waayo dadkeenna waad garanaysaa oo waxa firaaqa waxa jira fara badan. Marka firaaqada badan ay ka cararayeen oo dadkii waxay doonayaan si in laysku wado. Kadib markaa dadka caalamiga la qaato, waxaan kusoo darnoo keliya tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo su-aalaha diiniga. Laakiinse waxaanu qaadanaa iminka culimadii caalamiga ahayd baanu qaadanaa oo dee qof la karo waa Soomaali.
Inta badan caalinkan Suudaaniga ayaa aada loo dhegaystaa, aada ugu badan, Allahu naxariistay.
Waa runtaa, sheekhan aanu hayno, sheekhii Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiq maaha, laakiinse maaha, laakiinse waxay aada u jecel yihiin sheekh arbacada soo gala. Sheekhaasi annagoo keliya ka haynay idaacadda Qur'aanka Kariim. Waxaa noo keenay, Ilaahay ashar xasanaad ka siiyey, wasiirka hore diinta waqaafta Khaliil, Sheekh Khaliil ayaa wuxuu noo keenay Suudaan cajalad CD noo keenay. Taasanu ku shubannay meesha. Annagii dib nooga qaadan jireen dadka aada u jecel sheekha, waayo way noo iman jireen, waxay ka waayeen dhammaan maktabadaho dhan way ka soo waayeen. Annagii dib nooga qaadan jireen, annagaa siin jirnay. Markaa sheekha aad bay u jecel yihiin, culimo badan oo kalena way jecel yihiin oo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo uu ka mid yahay iyo Saalax iyo rag badan oo noocaas way jiraan. Laakiinse sheekha aad loogu jecel yahay waa sheekhaas Suudaaniga ee aad loo dhegeystaa, ay ku odhanayaan waqti kale xitaa noogu dara. Marka aniga laftigaygu waxaan u sameeyaa sheekhaas markan u geliyo arbacada maal toddobaad mar ka soo wareegaan Sheekh Nuureyn Maxamed Sidiiq oo isagana la jecel yahay, Allah yarxama, ayaan marmar geliyaa. Markaa saddex Suudaaniya imika inta badan hayaa. Saddexda Suudaaniga waa Sheekh Nuureyn Maxamed Sidiiq, sheekhan kale arbacada gala oo Sheekh Maxamed la yidhahdo, iyo sheekh kaloo Asayn Maxamed Axmed la yidhahdo, isaguna waan isku bedbedelaa.
Markaa gobollada aad baa looga dhegaystaa qudhooda gobollada sideebaa ula socotaan?
Gobollada wallaahi aad baa loo dhegeystaa oo aniga kuu sheegayo oo idaacaddu hadday yar aamusto gobol walbaaba markaa wuu soo qayliyaa. Waxay telefoonada soo qaraacaan cidda haddii anaga kaayaga waayaan, waxay soo qaraacaan cidda ay garanayaan ee wasaaradda ka mid ah ayay soo qaraacaan, kuwaas abdheedna siiya oo dhahdo gobolkaasaa baktisan. Laakiinse imika waxaanu ka duulnay maadaama isuduwayaal ay noo joogaan meesha, maadaama imika ay noo joogaan isuduwayaal ay noo joogaan gobollada, waxaanu sameynay sayn caqabad ugu iman dadka dhegaysanaya ayna u waayin idaacaddaas. Marka ay idaacaddaas ay baktido ama laga waayo hawada, inay noo soo sheegaan inama aan u sameynay oo si gaara u dhegaysta oo markabana la soo socodsiiya, si markaa hadday cilada ku timaado cilada looga saaro, haddii ay xaggan gudaha ay noqotona aanu anagu magaranaysa wax uga qabanno. Marka waxaanu sameynay imika sayna dadkuba magaranaysa ayna hore ugu waayin, iyadoo dee wax kale ku yimaadaan gubashiyo ay ma gubato amba wax dee wax adag ku yimaadaan oo magaranaysa dee maalmo qaadanaysa mooyaane, marka waanu ka hortagnaa. Imika aad baan u dhegeystaan dadkaas.
Waayahay Rafiiq, maxaa idiin qorshaa bal hadda mustaqbalka sidii loo Sidii loo ballaarin lahaa.
Wallaahi mustaqbalka waxaa noo qorsheysan waxyaabo badan in aanu magaranaysa aanu ka qabanay idaacaddaasi. Sidii horta marka koobaad waxa weeyaan sidii aan u ballaarin lahayn oo aan dhisme gaar oo ay leedahay oo ballaadhan oo dee meel waad garanaysaa qowlkii Ilaahay in kor loo qaado ayaa mar walba muhiima. Aanu kor u qaadi lahayn oo meel qurux badan uu qowlkii Ilahay ka dhex baxo loogu samayn lahaa, sidii aanu u gaadhsiin lahayn dhammaan tuulooyinka, gobolada, ilaa reer miyiga ay u dhegeysan lahaayeen oo wax uga faa'iideysan lahaayeen, uga baran lahaayeen Qur-aanka iyo tafsiirkiisa, oo afamo badan aanu dhigi lahayn. Waxa kale oo aan magaranaysaa aan doonayna inaanu kusoo darno siirada Nebiga iyo axkaamta, oo iyadana imika aan filowgeed aanu ku jirno sidaan aanu ugu soo dari lahayn. Markaan imika ballaarno, insha Allah barnaamijyo badan oo diiniya aan kusoo dari doonaa haddii la idmo Idaacatul Qur'aan Kariim.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa madaxa Idaacat Alqur'aan Alkariim ee Radio Hargeysa, waa Rafiiq Rashiid Bullo oo nooga warshameeyey faa'iidooyinka ay leedahay, qorshaha iyo mustaqbalka inta hegsiin. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay isagoo wakhtigiisa la siiyo oon soo diyaar garoob.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.